Nimanka wiilasha naga dilay ciyaal weelo waaye. Waxaa dhalana waa naqaanaa, waa dad nala degan, waa dadaan ab iyo siji u naqaano. Waa ninka la yidhahda Maxamed Daahir, wiilkiisa oo sargaal ah oo degan dabaqa Nasiilada oo Xasan Jaamici gurigiisa ah.
Meesha loo dacwoohayay oo amni loo hoos tagayay, haddii ninkii loo geystaba ay sii dayso, hadda waxay maraysaa dawladu ma jirtee, niyow qaniyo qaniyaa kaa fujisee, wixii lagugu falafal, wixii ka yimaadna mas-uuliyaddaas dowladdaa qaadayso.
Cadaaladaan doonaynaa, wiilkeenna cadaaladaan u rabnaa, xaqeen inuu soo baxaan rabnaa, gacanku dhigileesha la soo qabtaan rabnaa.
Gurigan iga dambeeya wuxuu ku yaallaa xaafadda Macalin Nuur ee degmada Dharkeenley. Waxaa taalla tacsida Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Aadan Xirsi oo ahaa wiil da'diisu ay aad u yareed, islamarkaana ahaa arday. Cabdiraxmaan labadii bishaani iyadoo loo diray adeeg, waxaa si arxan daraa u dilay kooxaha ciyaal weeraha oo xaafaddaani ku dilay. Arrinta murugada leh ayaa ah in kooxihii ciyaal weerada ay Cabdiraxmaan qeybaha sare ee jirkiisa ay kaga dhufteen ilaa iyo 7 toorey, asigoona ugu dambeyn u geeriyooday dhiigbax daran kadib markii la waayey gaadiid lagu qaado dhaawiciisa oo aad u darnaa, maadaama xilli habeen ah ay dhibaatadu ay soo gaartay. Meedka marxuumka oo muddo 2 maalin ah filinjeero ugu jiray inuu cadaalad helo ayay markii dambe eheladu ay iska duugteen. Eheladu waxay inoo sheegeen in Cabdiraxmaan dhallinyaradii dhibaatada u geysatay ay garteen, islamarkaana ay tabanayaan cadaalad darro kadib markii ay taliska booliiska saldhigga galbeed ay xireen dhallinyaradii dhibaatada u geysatay Cabdiraxmaan. Hay-adaha ammaanka ee dowladda ayay ugu baaqeen in cadaaladda ay hor keenaan raggii ka dambeeyey dilka wiilkooda oo ay garanayaan.
Waxaa xanuun leh oo xanuun leh oo xanuun leh cunugeennii oo la adeegsaday. Ilmaha lama adeegsan karo meeshaan joogo, oo la adeegsaday oo waalidkiis wax u dirsaday oo ciyaal wasaqeen ah oo maafiya ee dhexda gashteen oo dileen. Ha dilaanee, xataa gaalka saas looma dilo, si arxan darre ah oo yuhuudnimo ah ay u dileen. Islaan laguma tilmaami karaa, ma garatay? Haddii dowladu jirto oo cadaaladu jirto oo dadku dhaartay ay cadaaladooda, dowladnimadooda iyo sharaftooda ay ilaashayaan, dadkii saas yeela xaafaday degaye. Nin ninka awood badan Xamar ma joogo. Haddii nin ninka awood badan jiro, mar hore layska xureyn lahaa, haddaa lasoo aarsan karaa. Gacmaha ma laaba, ma lagama laaban. Waxaa looga laabtay madaxda sharafta leh, dowladda u dhaaratay shacabka in oo iyay maxay ahaato sharciga inaan dhowrno oonan khilaafin aa loo joojiyey. Aniga eedadiis aabihiis la dhalatay, da-di ka yareedaan, Qamar Sheekh Maxamed Tarbiyaa la yidhaah. Xaalkayga Ilaahay baa og. Haddii dowladu jirto oo sharci jiro, dadka xaafadda oo maxay ahaato nala degan oo saasna yeelay, dadkii dhalay oo lasoo xiray ee hooyadii qiranaysay xataa leedahay wiilkayga keliya waxmadin, dadkii dila hala soo qabto, wax qarsoon maahan. Meesha loo dacwoohayay oo amni loo hoos tagayay, haddii ninkii loo geystaba ay sii dayso, hadda waxay maraysaa dowladu ma jirtee, niyow qaniyo qaniyaa kaa fujisee, wixii lagugu falafal, wixii ka yimaadna mas-uuliyaddaas dowladdaa qaadayso.
Waxaan cabasho ka nahay wiilaa adeer u ahay oo la yidhaha Cabdiraxmaan Aadan Xirsi oo xalay mahane habeen horena lakaga dilay jiirada Macal Nuur. Wiilkaas oo adeeg aan u diranay, niman tooreeye watana ay dileen. Markii falkaasu dhacay, howlgal ayaan saldhigga booliska iyo ordaan galnay iyo CID inaan geyno wiilkii lasoo sawiro. Wiilkii waxaa noo suuro gashay in wiilashii dhibka geystay guriga aan ka weyno, laakiin waalidkood qaar ka mida aan wadno, saldhigga aan geyno. Saldhigga markaan geynana, taliya ku-xigeenkii saldhigga Fatax Malaaq ouna yidhi: "Labadan qofna waa idin hayaa, dadka maqanna wiilashana wiilashii ay dhaleenna anaa ku raadinaya, laakiin idaacad iyo miidiya midna ha gelinina." Markii intaasu ay dhacday, annakoo codkaas miidiya ha gelinina shaki weyn ka qabnaa, ayaan ka soo tagnay. Isla habeenkiina wiilashii waa la sii daayey. Arrintaasi cabasho weyn baan ka nahay. Wiilasha maamadaas iyo odagana laka sii daayey oo ayakoo wiilash ilmahoodii aan keenin, dhibaatadaas ayaa naloo geystay.
Nin la yidhaahdo Cabdifataax Malaaq, annagoo bannaanka u dhooban oo wiilkeenni meedkiisii laamiga yaallo buu albaabka gadaala, waa hurdaaya, wax ma la qaban karaa la yidhi. Intii hurdaayo annaga haddaan weerar samayno ama dhib aan geysano, dhibaatay nagu tahay.
Waxa waaye ma helayno dhibkeennii nagu dhacay, ma helayno. Nimanka wiilasha naga dilay ciyaal weelo waaye. Waxaa dhalana waa naqaanaa, waa dad nala degan, waa dadaan ab iyo siji u naqaano. Waa ninka la yidhahda Maxamed Daahir wiilkiisa oo sargaal ah oo degan dabaqa Nasiilada oo Xasan Jaamici gurigiisa ah. Ninka naga dilay waa Maxamed Maxamuud Qadhawle oo laba xidiglaha wiilkiisa. Soo waxa fahanteen maahan. Dowladda Soomaaliya, Maxamed Qadhawle waa naqaanaa, waa ninka dad noogu xigo. Maxamed Daahir waa naqaanaa, sargaalka, waa ninka dad noogu xigo. Xasan Jaamici waa naqaanaa. Xasan Jaamici hadda ma joogo, waxaa jooga Maxamed Daahir iyo Maxamed Maxamuud Qadhawle oo laba xidigla ah. Waa saraakiil, waa ilmahoodii. Waxaa naga laayay wiilkeena oo naga dilay oo 15 doorey ku dhuftay oo si bilaadanimada ka baxsan u dilay. Geeridu waa xaq, geeridu waa xaq, cid diidaysa male. Laakiin waxaa waaye dhibka nagu dhacay wiilkeenna si bilaadanimada ka baxaa loo dilay.
Dadka naga dilay wiilasha waalidiintoodii haddana diray iyagoo og inay ilmahoodii dembi galeen oy nin oo ay qirsan yihiin in ilmahoodii dhib geystay, waana laka sii daayey. Marka waxaan cabasho u nahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo taliska guud ee amniga, oo ugu horeeyo taliyaha gobolka Banaadir, taliya Mahdi, taliyaha guud ee booliiska, taliya Sulub. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhammaan, madaxweynaha, wasiirka arrimaha amniga, waxaan ka codsanaynaa in xaqeennii naloo soo saaro, naloo soo ifiyo.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.